Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل. تقبل الشهادة على الشهادة في غير عقوبة. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Minhaaju Daalibiin. Darsigan waa darsigeynii 37 duruusta kitaabkeena ka mid. Wuxuu yiri: faslun. Haada kani faslun faasilun, kii wax kala saara waa. Tuqbalu shahaadatu, markhaati waa la aqbalaa, shahaadadaasoo cala shahaadati, markhaati dusheeda ahaatay, shahaadadaasoo fii gayri cuquubatin, cuquubo aan ahayn. Wa fii cuquubatin, cuquuba dhexdeedna waa lagu aqbalaa, cuquubado liaadamiyin, aadami koo loo nisbiyeyo sugnaatay, calalmadhabi haddaan qabaan. Wa taxamuluhaa, shahaadada xambaarsigeeda, wadaalika bian yastadciya asalahu, farac inuu ka wicid dalbo weeyaan. Inuu ka doonin dalbo weeyaan. Fayaquulu, asalka uu yidhaahdo: ana aniga shaahidun ayaan nahay markhaati bikada aan ka ah, wa ushhiduka, waxaan kuu markhaati fura, ow ishhad adiga calaa shahaadatii, shahaadadayda dushooda ka markhaati kac. Ow yasmacu, asalka uu farac inuu maqlo waa, yashhadu, xaal farac uu markhaati kacaya, cinda qaadin, qaadi agti. Ow ama yaquulu, asal wuxuu dhahaa: ashhadu, waxaan qirayaa, anna lifulaanin, hebel, calaa fulaanin, hebel dushi, alfaani, inuu ku leeyahay alfinku min thamani mabiicin oo gayrihi, gayri thamani, alfinku min gayri, yacni min thamani mabiic, mabiic lacagtiisa xaggii ka ahaadeen, aw gayrihi, thamani lmabiici yarkiisa xaggii ka ahaadeen. Wa fii haadaakan dhexdiisa wajhun, wej ayaa ahaaday. Walaa yakfii, kuma filna, samaacu qowlihi, asal hadalkiisa maqalkii kuma filna, lifulaanin calaa fulaanin kadaanana uu ku qoolay, lifulaanin hebel Wuxuu leeyahay calaa fulaanin hebel korkii kadaa uu ku leeyahay, qoolkaasi uu ku qoolay kuma filan. Ow ama ashhadu bikadaa ayaan aniga qirayaa, ow cindii shahaadatun ayaa ahaatay bikadaa a ka ahaatay uu yidhaah. Waliyubayin alfarcu faraca ha caddeeyo cinda aladaa'i gudashada agteeda jihata taxamuli, xambaarsiga jihadiisa waxa weeyaan haqu. Fain lam yubayin farac haddii uunan caddaynin wawahiqa alqaadi, qaadiga uu ku kalsooni qabaado bicilmihi farac ogaalkii, falaa ba'sa baas malahan. Walaa yasixu ma ansaxayo ataxamulu xambaarsi ma ansaxayo calaa shahaadati marduudati shahaadati, markhaatigiisa koo la celiyey markhaatisa korkii lagu xambaaro, lagu xambaarsado ma ansaxaa. Walaa taxamulu niswatu, walaa taxamilu niswatu haween ma xambaarsato, ma xambaaraya. Fa in maata al aslu hadduu dhinto uu ama gaaba asalka uu maqnaado uu ama marida asalka uu xanuunsado, lam yamnac daalika ka shahaadat alfarci ma reewaayo, waa ku markhaati furaya. Wa in xadatha riddatun, ridda hadday soo dariso, aw fisqun fisqi uu soo diriyo, ow cadaawatun ay soo diriso, manacad cadaawada way reebaysaa. Wa junuunuhu asal waayigiisa ka mowtihi asal dhimashadiisa waa lamid cala asaxiixi haddaan qabana waa. Walow goor taxamala farcun farac uu xambaarsado faracoo faasiqun faasiqa oo cabdun addoon uu xambaarsado oo sabiyun canug yar uu xambaarsado, fa addaa farac uu gutay walxaal huwa cabdigana kaamilun uu yahay, qubilad shahaadada waa la aqbalaya. Wayakfii waxaa ku filan shahaadatu thanayni laba markhaatigooda cala shahiidayni ay ku markhaati furaan aa ku filan. Wa fii qowlin cinda qowlin haddaan qaban yushtaradu waxaa la shardhinaya likulli rajulin aw imra'atin ithnaani laba aa la shardhinaya. Wa shardu qabuuliha shahaadada aqbaloodeeda shardigeeda tacadurun cudurtoobid waa aw tacasurun weeyaan culays weeyaan macnaa tacasurul asiili asalka cudurtoobidiisii waa bimowtin uu ku cuslaado oo caman arag la-aan ow maralen jir uu ku cuslaado maralkoo yashuqu dhibaayo maralka xuduuru xuduuru shaqi shaqi soo xaadiritaankiisa ow wagaybatin uu ku cuslaado xag la racsiyo limasaafati cadwaana loo iilo uu maqan yahay. Waqiilu waxaa la yidhi qasrin masaafatu qasrin loo iilo waa la yidhi. Wa an yusamiya faraca al usuula inuu magacaabo aa la shardhinaya. Walaa yushtaradu lama shardinayo an yuzakiya hum usuusha alfuruuc inuu tadkiyeeyo mala shardinaa. Fa in dakow furuuc hum usuul haddii ay tadkiyeeyaan qubila waa la aqbalaya. Walow goor shahiduu furuucda ay markhaati furaan calaa Shahaadati cadalayni, laba caadil shahaadadiiyo korkii ay ku markhaati furaan, oo cuduulin, niman caadiliina, walam yusamuu furuucahum, haddii cuduusha magacaabeen, lam yajuz, ma banaana. Faslun, hadalkani faslun faslun kii wax kala saari waa. Rajacuu idaa rajacuu, shuhadada hadday laabtaan, cani shahaadati, markhaatida xaggeeda hadday ka laabtaan, qabla alxukmi, xukun ka hor ay laabtaan, imtanaca alxukmu, xukun ayaa reebtoon. Aw bacdahu, bacda alxukmi, xukun ka hor ay laabtaan, wa qabla istiifaa'i maalin, maal oofsigiisa ka hor ay laabtaan, ustuufiya, maalka waa la oofsanayaa. Aw cuquubatin, wa qabla istiifaa'i cuquubatin, cuquubo oofsigeeda ka hor ay laabtaan, falaa cuquubata, cuquubo markaasi ma ahaanin. Aw bacdahu, bacda alxukmi ay laabtaan, lam yunqal, lama fulina xukun. Fain kaana almustawfaa, kan la oofsaday qisaasan haddii uu ahaado, ow qatla riddatin, riddo dilkiiya uu ahaado, ow rajma zinan, zina rajmigiisa uu ahaado, ow jaldahu, jalda zina, zinaha jaldigiisa uu ahaado, wamaata, uu dhinto, almajluuda, kii la garaacay, waqaaluu, shuhadadana ay yidhaahdaan, tacamadnaa, annaga alkadiba, been baan ula qasadnay, fa calayhim, cala shuhuudi, shuhuudu dushooda qisaasun ayaa ahaaday, ow diyatuna ahaatay, diyadoo muqalladatun la adkeeyey. Wa cala alqaadi, qaadigii korkiisana qisaasuna ahaaday, in qaala, qaadiga hadduu yidhaho, tacamadtu, aniga waan u qabto hadduu yidhaah. Wa in rajaca huwa, qaadiga hadduu laabto, wahum shuhuudan ay laabtaan, fa cala aljamiici, dhammaan qisaasun ayaa ahaaday. In qaaluu, shuhadada hadday yidhaahdaan, tacamadnaa, anaga waan u qasadnay hadday yidhaahdaan. Fa in qaaluu, shuhadadii, akhda'naa, anaga waan gafnay hadday yidhaahdaan, fa calayhi, qaadiga dushiisa, nisfu diyatin, diya niskeeda yaa ahaad. Wa calayhim, shuhadada dushooda, nisfun ayaa ahaaday. Walow goor rajaca muzakin, muzaki goor uu laabto, fal asaxu, raajix, annahu muzakiya yadmanu, wuu gudaya, uu damaanaya. Ow waliyu dami, ow rajaca waliyu dami, dhiigga kii iska lahaa hadduu laabto, waxdahu, weliga keligii, fa calayhi, weliga korkiisa, qisaasun ayaa ahaaday, ow diyatun, diyo ayaa ahaaday. Ow rajaca waliyun hadduu laabto maca shuhuudi, markhaatiyaasha macooda, fakadalika, iyadana waa la tiro. Waqiila, waxaa yidhi, huwa, weliga iyo wahum, shuhadada, shurakaa'u waaye. Taana waa layihi. Walow shahidaa, shuhadadii, bidalaaqin hadday ka markhaati kacaan, dalaaqu baa'inin, baa'in, ow radaacin ay ka markhaati kacaan, nuugmo, aw licaanin, licaan ay ka markhaati kacaan, wa faraqa alqaadi, qaadiga uu kala geeyo, farajaca, labadooda ay laabtaan, daama alfiraaqu, firaaqiya daa'imaayo. Wa calayhim, cala shuhadaa'i, shuhadada dushoodana mahru mithlin ayaa ahaaday. Wa fii qowlin, cinda qowlin, qowl agtiisa haddaan qabo, nisfuhu, nisfu lmahri, maharka niskiisiyaa ahaa. In kaana firaaqa qabla wad'in haddii uu ahaa. Walow goor shahidaa, labadii shuhuud ay ka markhaati kacaan, itnaankii, bidalaaqin ay ka markhaati kacaan, wa faraqa, uu kala geeyo qaadiga, farajaca, labadooda wayna ka laabteen, faqaamat bayinatu, markhaati aa quntay, annahu shaniye kaana baynahumaa, rajulkii laba beynkooda, radaacun inuu ahaaday, falaa qurmun, gudniin xilligaasi ma ahaane. Walow rajaca shuhuudu maalin, maal kuwa ka markhaati kacaya hadday laabtaan, yarimu, way gudayaan, fil adhari haddaan qabano.
Wamataa waqtigii rajacuu shuhuudda ay laabtaan kulluhum shuhuudda dhammaantood, wusica calayhim shuhuudda dushooda algurmu guduuda ah lagu qaybinaya, aw bacduhum shuhuudda qaarkooda ay laabtaan, wa baqiya nisaabun uu haray, falaa gurmu guduud ma ahaan. Waqiila waxaa layidhi yagaramu bacdiga qisdahu bacdiga qaybtiisa yuguwana waa layidhi. Wa in naqasa nisaabu, nisaabka hadduu nusqaamo, walam yazid cadadu shuhuudi markhaatiyaasha tiradooda calayhi cala nisaabi uusan ka badnaanin, fayajibu qisdun aa waajibayo. Wain zaada hadduu marka ziyaado, fayajibu qisdun ayaa waajibayo, qisdigo min annisaabi ka ahaado. Waqiila nisfun ayaa waajibaana waa la yidhi, niskoo min alcadadi ka ahaaday waa. Wa in shahida rajulun wamra'ataani, haddii ka markhaati kaca laba hal nin iyo laba naagood, fa calayhi rajulka korkiisa nisfun ayaa ahaaday, wahumaa imra'ateenka ayagana markaas nisfun ayaa ahaa. Wa arbacun afar ay markhaati kacaan, oo afar naagood bay ka markhaati kacaan fii radaacin nugma dhexdii, fa calayhi cala rajuli thuluthun ayaa ahaaday, wahuna arbacatu shuhuudna thuluthaani ahaaday waa. Fa in rajaca huwa rajulka hadduu laabto, ow rajaca asintaani ama laba ay laabtaan, falaa gurma guduw ma ahaanin waayo fil asaxi haddaan qabano. Fa in shahida huwa rajulkii hadduu markhaati kaco, wa arbacun afar naagoodna bimaalin ay ka markhaati kacaan, faqiila waxaa la yidhi karadaaci nugma waa la mid. Walasaxu raajix huwa rajulka nisfu niswa, wahuna arbacadana nisfu niswa. Sawaaun waxaa siman rajacna arbacada laabtaana macahu maca rajuli aw waxdahunna kaligooda laabtaana asiman. Wa in rajacat intaani laba haddii laabtan, falasaxu raajix laa gurmu guduu ma ahaanin. Wa anna shuhuuda ixsaanin xundhuraysiga markhaatidiisa oo shuhuuda sifatin sifa markhaatigooda maca shuhuudin markhaati macoodana ahaadeen tacliiqi dalaaqin dalaaq xiridiisa weeyaan, oo cidqan waa lato weeyaan. Saasuu yiri. Laa yugramuuna magudayan shuhuuda fi shay-anna magudaayaan. Waa kitaabu dacwa walbayinaatu. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.